Sida ugu fudud ee muuqaalada loo hagaajiyo, fadlan isticmaal app-ka CapCut. Meesha istiikarada laga helo. Noocyo badan ayaa meeshaan ka buuxa, balse nooca adiga aad rabto waad ka heli kartaa. Aniga badanaa istiikarkan ayaan isticmaalaa, gaar ahaan qofka markuu codka wax qaldan ku hadlayo. Codka markaad xidhayso, waxaad ku furaysaa dhawaaqaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa istiikarka wareega ah iyo istiikarka maqalka iyo istiikaro badan oo kala duwan. Sidoo kale nooca rabtana waad raadin kartaa. Sida sawirka loo saaro qaybta chatka. Marka hore waxaan saarayaa sawir black screen ah oo aan screenshot ka qaaday, kadib ayaan waxaan dul saarayaa sawirrada qofka. Meesha qoraalada laga helo. Noocyada qoraalka waad dooran kartaa, balse aniga kana isticmaalaa. Meesha lagu soo daro sawirrada mise muuqaalada. Sawirka gaalka weyn ee Jundi ayaan soo qaadanayaa. Qaabka sawirka loo jaro. Sawirkan garabkiisa ayaa qaldan, waxaan marinayaa gadaal.
Wow.
Fideogan soo socda sidee ayaan u hagaajiyey?
Haddaad dhahday Faransiiska waa lagu kalifay.
Calmaaninimada aan ka hadlayo, calmaaniyadda aan ka hadlayo waa tan waahsan marka.
Islaami wax la yidhaahda ma aaminsan.
Meesha effectiska laga helo. Muuqaalkii hadda waxaan u isticmaalay kan. Sidaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale cod waa dul saari kartaa siduu muuqaalka u qurux badnaado. Effectiska iyo codka oo la isku daray sidan ayuu noqday. Maadaam sawirradan ay gaalo yihiin, waa inaa wejigooda calaamada saara. Sida dhaqdhaqaaqa qoraalka loo beddelo. Waxaan isku xirayaa cod iyo qoraal. Fiidooyga markaad dhammayso, waa inaad codka hubisaa inuu copyright leeyahay. Sida backgroundka loo beddelo. Sidan waxaa isticmaala dadka caanka.
Intaas ayaan ku soo gabagabeeyey. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, inkastoo qaybo badan ay dhiman yihiin. Muuqaalka sidaan ayaan u save gareeyey. Waan idin salaamayaa, asxaabta.